Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana markii uu madaxweynuhu gaadhay xarunta kusoo dhoweeyey hogaanka xisbiga, garabka haweenka ee xisbigaasi iyo guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ee xisbigaasi. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib uu madaxweynuhu kulan gaara la qaatay guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbigaasi dhowaan yeelan doono, kuwaas oo hawshooda uga socotay xarunta, islamarkaasina uga warbixiyey madaxweynaha sida ay u socdaan howlaha qabanqaabadu. Geesta kale, waxa uu madaxweynuhu kulan furan la yeeshay hogaanka garabka haweenka oo ay weheliyaan qaar ka mid a madaxda degmooyinka kala duwan ee caasimada ee xisbiga iyo weliba laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Dalays Shire Faarax, taasi oo ku dheeraatay sida ay haweenku tiirdhexaad ugu yihiin xisbiga. Wasiiradda wasaaradda shaqogelinta, Marwe Hinde Jaamac Gani, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Marwe Yuro Abiib, kuwaasoo iyaguna dhankooda bogaadiyey dadaalada iyo taageerada haweenka Kulmiye ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda ka dhalatay.
Mudan madaxweyne, haddaan kaaga warramo, hablahani maaha hablo maanta qura halka soo fadhiistay, waa hablo habeen iyo maalinba xusbiga heegan u ah oo fadhiya oo aan ka tegin oo casar loogu adimo baan Ilaahay la hortegaya habeen iyo maalinba. Raggu waxay nagu dacaadeeyaan maanta ilaa saddexda maxaa idin dhigay oo madaxweynihii sootuu guulaysta xusbiga maxaa ka qabataa? Waxaanu ka qabanaa xusbiga oo habeen iyo maalin taagannahay in madaxweyne, laba madaxweyne aanu soo saarnay oo ay karaamo iyo sharaf noo tahay, aanuna doonayno in aanu halkaa kasii hayno oo aan xusbiga iyagu liicin oo aanu isbaraarujinno oo iswacyigelinno oo ishambalyeyno oo ku faanno inaanu hablihii xusbiga Kulmiye nahay.
Waxa weeyaan dumarka had iyo jeer waxaa layna moodaa inaynu raggu markay wax eegayaan dumarku waxna isma ogolo, waanay calaacalaan baa laylaydhaa, laakiin iminka waxaad moodaa inaynu ka korno, aynu meel fiican marayno. Waayo waxaan ka garanaya aniga markii lay magacaabay siday wasiirnimada igu haneeyeen dumarkii Kulmiye inay sidii hore wax badan ay iska bedeleen. Doorashooyinka insha Allah waynu geli doonaa, waanaynu garab joogsan doonaa hablaha issharaxa.
Waxaan qirayaa in ay haweenka xisbiga Kulmiye yihiin shayga ay dheer yihiin axsaabta kale, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo dadaalka iyo runtii juhdiga ay geliyaan xisbiga waa waxa ay xisbiyada kale dheer yihiin runtii baan qabaa, ee ay mar walba ku mutaystaan in ay ku soo noqdaan safxadda siyaasadda iyo hoggaanka talada dalka. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu dhankiisa haweenka xisbiga uga xog waramay howlaha qaranka ee uu gacanta ku hayo iyo sida uu mar walba muhiimadda iyo tixgelinta gaarka u siinayo haweenka xisbiga iyo guud ahaan haweenka qaranka.
Walaalayaal, waxaynu ognahay dhibtii idinka soo gaadhay doorashada iyo hawsha u marteen dumar ahaan inay ahayd tii ugu badnayd, markhaati baanu ka nahay. Haddana su-aal kale haddaanu weydiisaan oo tidhaahdaan waayahaye mansabyadii dowladda haweenku maxay ka heleen, waxaan ku jawaabayaa waxay ka heleen inta ugu yar oo labadaasi mees qabtaan. Haddii la weydiiyana waxaan leeyahay duruufta dalkeenu maraya iyo dhaqankeenna iyo garaadka dadkeenna inta badani saynu maanta u dhaqanno ayaa keentay oo qasabtay inaa hawsha ololayaasha iyo doorashadana dhibta u badsataan. Marka manaasibta dowladda la qaybinayana habluhu aanay wax badan helin. Waa heer maanta ay marayso dhammaan bulshada meelay joogtaba. Maxaa marka manaasiibta la qaadanayo dumarka xagga dambe loo mariyaa? Waa su-aal taalla oo weli laysla garan laayahay dadka inta badan inay arrintaasi qalad tahay. Waynu ognahay xagga islaamka haddii laga eego dowladaha dadka muslimka ugu badani ku nool yihiin ay ka mid tahay Bakistan, waxa had iyo jeer ay ka mid tahay Bangaladesh, mar walba inta badan waxaa ka ra-iisul wasaare oo dalka hogaamiya haween. Markaa diin ahaan marka halkaa ka eegto, dee diinteenu dumarka may reebin. Halkan lacag maydaan iman, shirkad maaha macaash ka qaataan, dhibaata u timaadeen, laakiin waan isxil saarnaa. Waxaanu nidhi haddaan Kulmiyo nahay, waxaanu nahay dad gobolladoo dhana oo Somaliland darasa oo doonaya inaynu dhisno dalkeenna, oo maxaynu u dhisaynaa? Waxaynu wada leenahay oo ina wada anfaca oo dowladda Oo dhibaatadan kala qoqobkaa inaga saartaa baynu u wada soconaa baynu nidhi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.